Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta daafaha caalamka, qurbajoog iyo daljoog, iyo kuwa ku sugan caasimadeenna qaran ee dowladdeena qaran ee federaal ee ka arrimayso Muqdisho, iyo kuwa ku sugan dhammaan shanta maamul goboleed, waxaan idinku salaamayaa salaanta muslimka ah: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Anigoo ah musharax madaxweyne ee maamul goboleedka Jubbaland, haatan ka dhacayo magaalada caasimadda labaad ee Jubbaland, Garbahaarey, anigoo ah musharax madaxweyne Garaad Cali Maxamed Xasan Bartirow, si fiican ee shacabka reer Jubbaland u yaqaaniin, insha Allah billahi kariim. Xaaladaha dalka haatan uu ku sugan yahay iyo xaaladaha annaga reer Jubbaland aan ka hadli rabaa marka koowaad. Marka labaad waxaan ka hadli rabaa midowda musharaxiinta oo madaxweyneyaal hore dalka usoo maray, usoo hogaamiyey, Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo wasiirka qorsheynta qaranka Soomaaliya hore usoo qabtay Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Axmed Madoobe. Waxyaabihii oo haatan dalka ka jira inaan kala hadlo si dhab ah midowda musharaxiinta iyo mas-uulka dalka qaranka Soomaaliyeed u weynaa oo ah Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waajibkii dalka ka saarnaa iyo si dhab ah iyo hanaanka dowladnimo wanaag u muujiyey, insha Allah inaan si dhab aga hadlo. Marka koowaad, midowda musharaxiinta waxaan u sheegayaa in Axmed Maxamed Islaam uu yahay Axmed Madoobe madaxweyne mudaxileedka uu ka dhammaaday hadeertaan, aada ogtihiin dhammaantiinba. Marka xigana, arrimaha doorashooyinka in dowladdeena qaran ee federaal marnaba uusan doonayn Axmed Maxamed Islaam, isagoo u adeegaya dowladda Kenya, inay doorasho dhacdo marnaba uusan doonayn, uuna ku doodayey gobolka Gedo, idinkana aad ku taageerayseen in arrimaha gobolka Gedo. Dhammaan midowda musharaxiinta, insha Allah, oo dana gaar ah leh markaa arrimaha doorashooyinka ka lahaa midowda musharaxiinta, waxaan u sheegayaa idinkoo madaxweyne dal hore usoo hogaamiyey min 5 sano, Xasan Sheekh, Sheekh Shariif, min 5 sano dalka hore usoo hogaamiyey, in aysan u magacaabin dekadda Kismaayo maareeyaha guud ee dekadda, in federal systemka iyo maamul goboleedyada iyo central governmentka awooddeeda muusan bayaanin. Xuduudda Raaskambooni iyo xuduudda Dolow iyo xuduudda Beled Xaawo dhammaan ciidamo uu geeyey Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif ma aysan jirin. Axmed Maxamed Islaam iyo dowladda Kenya dekadda Kismaayo percentage 50 iyo 50 ayay kala qaadanayeen, iyaga oo madaxweyneyaal ahna war ma uusan ka maqlayn, sababtoo ah Bravo marka laga bilaabo baddeenna ilaa ay ka tagto Raskamboni, maraakiibta dowladda Kenya iyo dowladaha kale ee iida usoo adeegsatay, ay kalluunka ka soo iibsatay dowladda Kenya, ay dhaqaalo kaga qaadato ayaa meesha dalka dhibaatada nooga haystay ee Jubbaland. Isla markaana Axmed Maxamed Islaam salaadiintii Kismaayo uu ku soo musaafuriyey, caasimadda Muqdisho uu usoo musaafuriyey, iyo siyaasiyiintii Xamar uu ku soo musaafuriyey, kamaysan hadlaynin midowda musharaxiinta iyo shacabka gobolka Gedo noogu dhimanaya ee ku leynaysay dowladda Kenya, intaaba kamaysan hadlayn. Iyo shacabkii Kismaayo ayagoo jooga u dacwooday oo markay kasoo tageenna lagu dilay, iyo salaadiintii Kismaayo uu ku leeyahay Axmed, labada salaadiin Biimaal iyo Allah naxariista jana siiya iyo uu ka laayay Gaal Jecel, intaba midowga musharaxiinta kamaysan hadlayn. Hanaan dowladeed iyo qarannimo dhisanna maysan u socon, waayo dana gaar ah iyo kuraas ay raadinayeen ayay Axmed kula shaqaynayeen. Markay dib u ogaadeen inuu Axmed la shaqaynin iyo annagii oo mucaaradkii Xamar ku sugnaa reer Jubbaland ay iska joogeen halkan, nin walba siyaasadda, ninka siyaasiga waxaa laga rabaa inuu noqdo siyaasi dhab ah, dalka iyo danaha guud iyo shacabka isaga uu matalo ay ku farxaan. Aniga Garaad Cali Maxamed Batirow, shacabkeena reer Jubbaland qurba joog iyo daljoogba way arkeen runta inaan ka hadlayo. Way og yihiin midowda musharaxiinta inuu ku dilay Axmed Maxamed Islaam Kismaayo, uu ku dilay shirkadda Amal, wakiilka guud ee shirkadda Amal, Cabdulaahi Shishigow, naxariista janna Allah siiyo, taajirkii weynaa ee Axmed Adoon. Haddeertaana hore aan kaga hadlay arrimaha doorashooyinka, in Axmed doorashooyin uusan u socon, yaa gaarsiiyey inuu doorasho qabto uguna horeeyo ummadda Soomaaliyeed? Axmed dowladda wuu ka hor imaadsanaa, Isagoo ku qaylinaya gobolka Gedo 16-ka xildhibaan jirta in Kismaayo lagu soo wareejiyo, in uusan marnaba doorasho qabanayn, uu u gooshayay Puntland, Nairobi iyo Kismaayo uu u dhexeeyey, marna uusan ogoleen doorasho inuu qabto. Waxaad ogaanaysiin shacabka Soomaaliyeed guushaas ballaaran ninka sameeyey inaan ahay, anigoo ah Garaad Cali Maxamed Bartirow, oo Xamar ugu yimid wasiirkii hore ee awqaafta iyo diinka Cusmaan Aadan Dhuubow iyo fanaanka weyn ee abwaanka ah Farxaan Muuse Cige, Farxaan Xidig. Saddexdeena aan ka wada duulnay Muqdisho oon ka degnay Garbaharey. Maalintii uu Axmed markaa arkay uu aad u naxay, dhakafaar ay ku noqotay, uu og yahay in mucaaradka ugu sarreeya, ugu khatarsanaa, wax walbana ka diidanaa, heshiis walbana uu u soo raadsaday isaga iyo Uhuru Kenyatta, uusan ahayn Seraar iyo Xidig sidii Kenya kula soo heshiiyeen, dhaqaalana doonayn, dal iyo shacab iyo qarannimo Soomaaliyeed iyo maamul goboleed Jubbaland isan ku doodaya, marna aanan ka ogolayn, iyo dadkii lagu dilay qoraaladooda haya iyo raggii dilayba dhib adagna ku haya, inaan aniga ahay Garaad Cali Maxamed Bartirow. Insha Allah biidnillahi kariim ayaan shacabka Soomaaliyeed si ballaaran ugu sheegayaa. Markaa Garbaharey aan ka qudbaynay, shirar jaraa'id aan ku qabanay, gobernatorihii gobolka Gedo, barasaabkii Axmed Buule Maxamed Gareed iyo guddoomiyaha ku-xigeenka degmada Garbaharey Cabdi Barre Dhegey iyo dhammaan shacabka reer gobolka Gedo, eraboorkana aan soo dhagax dhignay. Allaha u raxmadeen dhammaan siyaasiyiinta ummadda Soomaaliyeed iyo inta mucaaradka, inta muxaafadkaba, aabbihii ummadda Soomaaliyeed ee qaranka Soomaaliyeed, marxuumkii kacaanka Maxamed Siyaad Barre, Allah naxariista janno siiyo, inaan qabrigiisana booqanay oona u baxinay kitaabo qur'aan ah oo waqaf ah in Ilaahay uu naxariista janno uu siiyo, maadaama dalka warshado badan uu dhisay, waxbarashadii dalkana ay ahayd markuu gacanta ku hayay free, mid lacag. Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif iyo inta qaylinaysa, inta mucaaradka ah, inta muxaafidka ah, intaba lacag la'aan dugsiyada hoose, dhexe iyo sare iyo jaamacad bay kaga soo baxeen, mana aysan soo booqan. Shacabkii loogu leynayay gobolka Gedana umaysan tacsiyeyn. Mowqif ayaan ka gaaray inaan Xamar markaan imaaday inaan kaxeeyo wasiir ku-xigeenkii hore Awqaafta iyo Farxaan Xidig, aan ku tagno Garbaharey, si sharaf ahna lagu soo dhaweeyey ee meel nabdoontahay, doorasho xalaalna ay ku qabsan karaan. Annagana uu yahay Axmed madaxweyne muddoxileedkiisa oo ka dhammaaday oo doorasho xalaal halkaas aan ku qabno. Midda labaad, Axmed wuu ogyahay waxyaabaha aniga aan isku haysano. Shacabka Soomaaliyeed waxa ka daahqarsoon iyo midowga musharaxiinta ayaan u sheegayaa. Dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud safiir ayaan ku lahayn, waad ogtihiin. Dowladdii Sheekh Shariif sidaas oo kale. Aniga waxaan ka dhashay beesha garaadada Garaad Faarax Wiilwaal oo taariikh ku leh taariikhda bugaagta ummadda Soomaaliyeedna ku yaalla. Waad ogtihiin dowladihii ka horreeyey sidaas oo kale, tii Cabdilqaasim sidaas oo kale, dowladihii Siyaad Barre, Aadan Cadde sidaas oo kale, inaan safiiro lahayn oo kursi safiireed. Axmed Maxamed Islaam waa madaxweyne Jubbaland ayuu ahaa, isla markaasna wuxuu sameeyey inuu safiirkeena meesha ka qaado. Haddana shan kursi oo xildhibaana ayaan ku leenahay Jubbaland. Saddexda kursi ee Jubbaland inaga aan ku lahayn beesheena Bartire ahaan markaan ka hadlo, shacabka Soomaaliyeed si ay wax ku fahmaan, nin cadaalad wax ku maamulaya inuusan ahayn, iska daa qabaa'ilada kale oo aniga oo curudkiisa isaga ah, beesha uu ka soo jeedo curud oo ah, shan kursi ayaan ku leenahay. Laba waxay ku jirtaa waa federaal, labana waxay ka mid tahay, saddexna waxay ka mid tahay saddexdii maamul goboleed ee Jubbaland xildhibaana ah. Saddexdii Jubbaland kuraasta wuxuu siiyey beel anaga naga mid ah oo walaalaheena Bartire ah, oo hal beel ah oo ah Maxamuud Axmed. Laba wasiir ayuu Jubbaland magacaabay, wasiir ku-xigeen iyo wasiir, wuxuu siiyey isla Maxamuud Axmed. Beeshii Garaad Wiilwaal oo taariikhda ku lahayd halkaa kursi la'aan uu ka dhigay. Labadii federaalkaa soo hartay. Labadii federaalka ahayd dowladda qaran ee federaal waxaa saarnaa laba kursi oo federaal ah. Isla labadii wuxuu siiyey isla Maxamuud Axmedkii Jubbaland u gabagabeeyey. Bartirena dhowr jifo wey: Timacasaa jira, Ableelaa jira, waxaa jira Yabaraa jira, waa laamo badan Bartirihii, Lagmadoobe iyo Timcase iyo Ableele iyo jifooyinkaas kale oo dhanna muusan fiirin. Jifadii garaadada ma uusan fiirin taariikhda lahayd. Kursigii oo hataa wuxuu ka soo xoogay dowladdeena qaran ee federaal in uu geeyo nin jifadiisa ah oo Maxamed Subeer. Ninkaa maa cadaalad ah? Marka isla jifadiisa Maxamed Subeer ayuu dhib weyn u geystay.
Afmadow waxaa deegaankiisa waxaa ugaas u ah beeshiisa, isla guddoomiyihii degmada waxaa ka ah beeshiisa, maamulka ciidanka waxaa ka ah isla beeshiisa. Kismaayo sidaas oo kale taliyaalka ciidamada kulli waa isla beeshiisa. Safiirkii oo Bartirana wuu soo xoogay, waa isla beeshiisa. Aqalka sare beesha garaadada Wiilwaal kursi kuma laha. Bal ummadda Soomaaliyeed fiiri xaqdarada ninkaas oo muddo 10 sano ah dictatornimo ah deegaan uu ku haystay. Taa inay ogaadaan shacabka Soomaaliyeed. Haatanna aan ka guulaystay, doorasho xalaal ah la aadayo, aan helnay madaxweyne qaran ah, awood iyo dowladnimo iyo qarannimada Soomaaliyeed oo wanaag ku soo noqda. Maamul goboleedka Jubbalandna dekadiisa ay sharci tahay, constitutionkana uu dhigayo inay dowladda qaranka Soomaaliyeed ay gacanta ku hayso. Rees Kambooni xuduudda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay soo xidhaan. Maareey guud dekada Kismaayo awood waxaa u leeyahay inuu magacaabo madaxweynehina qaranka, ma aha maamul goboleed. Puntland dhibka ka dhacaya waad ujeedin, dowladda Imaaraadka dhaqaalaha ka qaadata, Jubbalandna waxaa dhaqaala naga qaadata dowladda Kenya. Taa mayaa muwaadannimo ah ay midowga musharaxiinta kula jireen Axmed Maxamed Islaam? Markaan Garbahaarey ka digay ayaa naxdin ay ku bilaabatay, wuxuuna bilaabay inuu aqalka sare soo saaro. Ninkii u horseeday doorasho dalka Soomaaliyeed inay bilaabto waa anigoo ah Garaad Cali Maxamed Bartirow oo ka degay Garbahaarey. Taa inaa ogaataan. Markaa kadib Axmed Madoobe inuu soo saaray aqalka sare, waa doonaynaa inuu soo saaro aqalka sare. Ninka uu soo saaray isla beeshiisa ah waa dambiilihii ka dambeeyey, isaga u ahaa la taliyaha siyaasadda ee Jubbaland madaxweynaha dilka iyo ninka qorshaha dilka la dejinaya Axmed inuu ahaa Elyaas Bare, Elyaas Gaboose, xildhibaanka aqalka sare haatan soo galay oo Elyaas Gaboose waa Axmed iyo isaga inta qofood lagu dilay ee isla ogaayeen kulana shaqaynayay. Taa inay shacabka Soomaaliyeed ogaadaan. Waxaa lagu sugayaa hadduu Ilaah raali ka noqdo. Dalka wuxuu leeyahay qaran dhisan, dalka wuxuu leeyahay CID, nabad sugid aad wax baaritaan leh, laamaha baaritaanka. Insha Allah wuu mari doonaa Elyaas Gaboose. Kow, ninka labaad waxaa weeye taliyaha nabad sugidda ee Jubbaland Khaalid ayuu haatan wuxuu u rabaa, waa ogahay ummadda Soomaaliyeed banaanka u dhigi rabaa waxyaabaha ceebaha dhibka ka dhacay. Cabdullaahi Shishigo ninka gacantiisa ku dilay waa Khaalid. Sidii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ogyahay, waxaan qarinaya ma laha, cid aan ka baqayana ma laha, Rabbi subxaana wa tacaala mooyaane. Khaalid waa dambiilihii gacanta ku dilay Cabdullaahi Shishigow iyo Saciid Adoon. Haddeertaana Axmed wuxuu u rabaa kursi xildhibaan aqalka hoose inuu soo saaraan doonaynaa si garoonka Xamar uu ugu soo dego, aan ku wareejino dowladdeena qaran ee federaal, kiiskiisina aan ku ogno hadduu Ilahay raalli ka noqdo, isagana uu u yaalla meesha. Qaraxii hoteelka Cascasayna ninkii sameeyey uu ahaa Khaalid, waa hoggaanka oo qaraxyada iyo dhibaatada iyo dilka, sababtoo ah wuxuu ahaa nabad sugidda dowladda dalka Etoobiya ee dowladdii Tigree ayuu ahaa. Axmed Etoobiya Gabre ayaa ku soo daray ninkan. Gabriyihii fadhiyey Villa Soomaaliya ayaa waxaa ku soo daray ninkan oo u shaqeeya dowladda Etoobiya oo CID u ahaa. Isaga ayaa soo raaciyey Axmed. Mooshin kasta iyo dhib walba ku ciriiri kasta ku gala ninkaana kaa xalinayo, wixii dil ahna asaa ku fulinayo ayaa loogu soo daray. Shacabka Soomaaliyeed taa inay ogaadaan. Haatana uu usoo wado xildhibaan, waan doonaynaa inuu keeno, sababtoo ah kiisaskiisaan haynaa. Qaraxii uu ku sameeyey hoteelka Cascasey uu ku dilay Hodan Naaleeye iyo ninkeeda wasiir ahaa. Insha Allah billahi kariim, dowladda Canadana sugayso, Amnesty Internationalna uu sugayo ninka Khaalid iyo Axmed Maxamed Islaam. Markii aan doorashada Jubbaland dhammaysana haddeertaan, hadduu Ilahay raalli ka noqdo, gobolka Gedo, gobolka Jubbada Dhexe aan xoreyn doono, dowladda qaranka Soomaaliyeedna wanaag aan la shaqaynayno, aan maanta gacanta ku haysano madaxweyne qaran oo ciidamada dalkana dhisaya, taliyihiisana dhisaya, siyaasadaha gurcan iyo cadaalad darada iyo dadka musuq maasuqa shisheeyaha u adeega dhul iyo deegaan dalka ummadda Soomaaliyeed ee Jubbooyinka, Kismaayo iyo Raaskambooni dowladda Kenya u adeegaya inay qaadato ogaa kuna xisaabtamay in uu ka celiyo xuduudda dowladda Kenyana ka soo xiray ciidamada dalka xoogga dalka Soomaaliyeed, Bu'aalana la xoreyn doono. Haatanna ay soo socdaan ciidamada Eritrea, kuwa ka imaanaya Turkey. Shacabkeena reer Jubbaland iyo dadkii igu taageeray in aan u istaago kursigaas madaxweynenimo, anoo Kismaayo ka hadlaya, caddaynaya dadkii ku dilaya Axmed, aad caalamkao dhanna kama qalayseen. Hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, aad baan u soo dhaweynayaa dhammaan tijaarada Jubbaland, qurba joog iyo daljoog, iyo ganacsatada gaarka ah ee magaalada Kismaayo dekedda wax ka soo jiisa oo dhaqaalaha igu tabarucay in aan ka siyaasad ahaan kula dagaalamo Axmed Ilaa Garbaharey aan u kaxeeyo odayaalkii dhaqanka ee ku sugnaa Muqdisho, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, insha Allah. Haddana diyaar ay tahay, doorashadii ayaan aadaynaa. Danihii aan lahaa waan gaaray, maadaama aqalka sare Axmedna uu soo dhameeyay, aqalka hoosena wuu ku qasban yahay, insha Allah. Wixii hadda ka dambeeya beri ama beri dambe wixii ka dambeeya waxaad naga daawan doontaan Garbaharey anigoo wata odayaalkayga, kuna dhawaaqi doona madaxweyne iyo ku-xigeen ee Jubbaland, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Jubbaland horey u socon, dowladdeena qaranna horey u socon. Midow hakin doona Axmed ma aha Bu'aale, Salagle, Saakow, Xagar, Badhaadhe, Jilib iyo Jamaame intaba waa la xoreynaya hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Kismaayana gudaheedaan soo gelaynaa annagoo taam ah, ciidamada qaranka xoogga dalka ay nala socdaan iyo dowladdeena qaran si wanaagsan kuloo shaqaynayna. Madaxweynena qaranka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waajibkii dalka saarnaa uu gutay, insha Allah. Ciddii alla ciddii doorasho rabtana tartanka wanaag ha usoo aado, insha Allah billahi kariim. Axmed anaa hortaagan, aqalka sarena wuu soo saaray, kan hoosena markaan Garbaharey ka degayo wuu kusoo dhawaaqi doonaa. Miduu istaajin kara ma aha, sababtoo madaxweyne ma aha, muddaxileedkiina wuu ka dhammaaday. Aniga waa Garaad Cali Maxamed Bartiro, wacalaykum asalaam waraxmatullahi.